De markaa Cabdifataaxow, dee aroosku waa goorma dee? Soo dhawaanahan maaha?
Waa bisha labaad weeye, insha Allah 14 February waa rabaa inaan ku
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, habeenkan waa kasoo qayb qaadana haddii Alla ka dhigo.
Maalinka jacaylka adduunka waxaa rabaa dee habeenkaas waxaa rabaa suud guduudan waa inaad soo xirtaa.
Waa reer Farxaan hayo, 2016-kii baa igu dambeysay suur cas darigaasoo ku yida ya.
Suud cas soo xiro iyo suud cas soo xiro raaso.
Anigo maalinta 14-ka February, maalintaas waa maalin waalan oo anu maba xidhe, waxa weeyaan suurka cas ma xidhe, balaagaan xidha anugu inta badanka iyo cadaanka iyo.
Anuuba ii yaallaa suulka casiya, maxaa dhacay? Maxaad wax uga sheegaysaa?
Oo Dee waa badownima dee, waxaas naga tagnay, waxaas waa badownima.
Maxaa Badownimada ma inaad jacaylka xustaa badownimada? Horta maxaa kaa qaldan?
Ah.
Dee jacaylka la xusaya waa maxay dee? Anagu miyaad waalan tahay? Anagu ma 14-ka February baan joognaa? Anagu fargal cas baan bixiyaaba habeenkaas, fargal cas ayaa bixiyaabay 14-kii.
Weligaa ma xusta, weligaa ma xusta.
Kelmadan
Wallahi waa xusay, wallahi waa xusay, waa xusay.
Kelmadda 14 February, 14 February, bal macnaheeda maad garanaysaan?
14 February.
Haa.
Waa noo macnay, aanu ku dhegeysanay.
Waay, anaa kuu macnaynaya, adu ma garanaysaan?
Maya, garan mayna, noo macnay.
Haddaba waay, maad iska xusaysaan?
War adigu macnay su-aasha, annaga hanala meeraysanayna, su-aasha ka jawaab, macnay.
Nin buu, horta dhegeyso, nin buu ahaa, ma fahantay? Nin baa la odhan jiray magacan kowdhi.
Aa, nin kristana baa la odhan jiray miya?
Nin gaala buu ahaa, ma garatay?
Waay.
Gabadh bay isjeclaayeen.
Waay.
Dabadeeto ninku wuxuu ahaa nin u dhashay waddanka Talyaaniga.
Waay.
U fiirso magacyada inta badan ee bilaha, ma garanaysaan? Anu been kuu sheegaya, bilaha imika, ma garanaysaan, af Talyaani bay u badan yihiin. Waayo sababtay tahay no September oo kale, November oo kale.
Waay.
November waad garanaysaa, soo maa? Lambar 9 af Talyaani muxuu ku noqonayaa, ma taqaanaa? Nove baa la yidhaahdaa. Marka waxay raaciyeen uun ber bay raaciyeen, November. October lamber otto ayaa la yidhaha af Talyaaniga, lamber otto bar unbay raaciyeen, October. Ma fahantay? Marka 14 February lagu sheegayo nin baa la odhan jiray, Talyaani buu ahaa. Kadib jacayl dartii buu isku dilay ninkaasi. Jacayl dartii markuu isku dilay baa iyaguna xus bay u sameeyeen, xuskay u sameeyeen ilaa hadda waa la xusaa. Marka idinkana wuu iska kii soo gaadhay uun.
Platin.
Ya.
Platin baa la dhihi jirnaa ninka. Platin.
Wallaahi wakaa waa ninkaas nin magaciiba adaa ii soo helayba, magacii ninkaas soo heshayba.
Ah.
Waxa weeyaan haddaba anigu ma aqaano ninkaa, laakiin anigu waan xusay anigu 14-ka February.
Sababtaad u xustay maxay tahay markaa? Maxaad samaysay habeenkaad xusaysay?
Dee jacayl dartii, anigu ila bisha maan aqoona, jacayl dartii baan u xusay.
Wallaahi dadku way garanayaan Valentino magacaa xitaa. Valentino waa af Talyaani, caadi u eega.
Amba jacaylkaan baan u xusay. Amba jacaylkaan baan u xusay.
Ila anagu ninka ma naqaane, anagu 14-ka February un baanu maqlayo. Waxaa la yidhi waa maalinta jacaylka adduunka, waa maalinta qurux, waa maalin qurux badan baa la yidhi. Anaguna waanu la jaan qaadnay dee, waan horaan u soconay dee.
Maadaama waddanka Kristan
Waa dadkii seeska fadhiisan jiray habeenkaa, sees baad fadhiisatay, sax walaa maya?
Ya.
Sees baad tagtay habeenkaa dee ilaa waa la garanaya.
Aniga Cabdifataaxow, 2017-kii ayaan gabadh jeclaaday. Gabadhaas waxay gabadh aad iyo aad u da'yar oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ku jiray dugsiga galaaska, waxaan taagnaa number 2 baan taagnaa, ama secondaryga ama form 2 waxaa loo yaqaano. Inantaas waxa weeye jacayl waaliya ayaa berigaa igu dhacay. Niyo mooyi jacaylkii dadkii berigaa isjeclaa iminka maxaa khaldan tol adduunyada maxaa ka siiya ma TikTok aniyo ya.
Hadda maad wax jeclayn?
Jacaylku wuxuu noqday, mataqaanaa?
Ah.
Jacaylkii baa hadda jacaylku baa wuxuu noqday dadkii say hadda isku bedelayaan buu isagana isku bedelayba.
Waayahay.
Waqtigii zamanku la jaan qaadayba jacaylka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii jacayl jiri lahaanaa jacayl soo maray.
Waxaa soo gaaray
Aniga waxaa soo maray dadku beenta ka daaya.
Gaar maxaanu qaban warqad magu qortay jacayl?
Wallaahi intaan ku qoray baan welibana ilmeeyay baan kuri. Bisaa waxaan idhi waqtigu nacasaysana, waayuhu waayo badana. Allah, qof markaad jeceshahay waqti
Warqad ku qortay oo qortay.
Ya.
Warqad intaa jacayl ku qortay oo bashqad gelisay oo aad xanji iyo chocolate u geli u raacday.
Ninkan waar de ninkan de waa niyo walaa horta adigu reer Kenya tay?
Maya walaale, anigu waxaan ahay reer Jijiga. Hargeysana waan joogi jirnay 19.
Ah, waa afartii hore, waa gartay, sax. No maya, waxaan kelmadahaad leedahay baan yaro dhuuxay anu moogtay.
Ah.
Bushqad baa tidhiyo anu waxaan
Waaryahay, aan kuu warrame markaad marka maaragtay jeclaato.
Inaad ku dhex Dee maya, horta ninka waxbaan u sheegaynaa inay sug horta tahay.
May naga daa inuu ku jacayl baanu ka sheekeynaa, naga daa daban iyo Kenyaankan iyo waxaa naga daayo. Jacayl baanu ka sheekeynaa, waayihii baanu dib ugu noqonaynaa, update baanu noqonaa. Berukaada horta aanu update garayna, aanu adduunyada dib ugu noqonay.
Anigu maan kaaga ka sheekeynay marka kaaga maad nagu wadaysaa.
Ber waa iyo soco waayo aanu ku dhegeysan.
Ah, bushqada ayago anu horta maan soo gaadhin bahalaha wax la iskugu rido, ma fahantin?
Aye.
Maan soo gaadhin oo anugu ma jirto inani odhan kartaa maanta ninkaasa halkaa bushqada igu soo rido, horta ma jirto.
Sax.
Laakiin waxaan ahaa anuu dadka barefadada u hor istaagi jiray. Barefadka maad garanaysaa, berigii la dhigan jiray.
Oo marka practice-ka la qaadanayo banaanka.
Sax weeye, aad baad u garanaysaa baractiiskaas anuu dadka gaadi jiray, ma fahantay?
Sax.
Markaa inta kale waraaqad weligii qof uma qorin, intaan waraaqad inanu qoray umaan geyn. Laakiin nimcaankaas waa wax dhintay, weli waraaqadu la wareegi jiray 24-ka saacadood. Waan ilmeeyey buu ku leeyahay.
Anigoo 10 jira aan kaaga sheekeeya, 2010-kii anigoo yar ayaa waxaa dhacday gabadh iga weyn baan iska jeclaaday, gabadh iga weyn ayaan iska jeclaaday.
Aye.
Dabeetana af Soomaaligana aad umaan aqoon sida loo qoro.
Aye.
Inan jaarkeyd ahayn oo aanu aada iskugu wacnayn oo aanu saaxiib ahayn oo kaftan badnayd ayaan ku uri maalin maalmaha ka mid a, naa walaalo, waxaad samaysaa inantaasaan jeclaadaye, kaalayoo iigu qor warqadan ii qor.
Waan dareemayaa.
Berigaa markaa telefoon iyo waxaas 2010-kii weeyaa.
May jirin.
Inan yarna waan ahaa dee, inan yarna waan ahaa dee, jacaylka waan garanaya, laakiin dee waxa weeyaan dee mooyi talamaqooq buu ahaa, jacayl buu ahaa, muxuu ahaa, wax allaala wuxuu ahaa garanayn.
Waa la soo maray, waa la soo maray.
Soomaal Haa, soo waxaad fahantay ma inantu inan qurux badan oo inan reer Jabuutiya bay ahayd oo qurux badan oo aanu jaar ahayn. 6dii bilood hal mar bay noo yimi jirta, 6dii bilood hal mar ayay noo yimi jirta, soomaad garan, waayo magaalada yimi jirtay. Waxa weeyaan jabba waa ka dambeeye. Inantii baan maalinteeda ku naahedha naa Nimcooy, markaa inantaan saaxiibkana Nimcaa la odhan jiray, naa Nimcooy walaalo, waxaa samaysaa bal walaalo warqadda ay qor haddaad igu dhaanto af Soomaaliga soo loo qoro. Inantii warqaddii bay qortay.
Sax.
Waan ka qaaday. Dukaan yaroo noo dhowaa ayaan maalintii waxaan ka iibsan jiray iskriinka iyo quraaca iyo waxa weye quraaca nacnac qorilaha iyo waxaasaan ka iibsan jiray. Dabeetana dukaankiibay markaa inanta iyo dukaanka gurigooga isku dhegsan, soomaad gara.
Haye.
Waxaa dhacday inantii baa saa weegaa, marka dukaanka waa ku noqnoqdaa see dee inantu soo gasha dee.
Haade.
Sax.
Dabeetna marka saa gurigeyga, marka gurigeygu ka dambeeyey dukaanka, iyaduna guriga way ka xigtay. Waan soo baxay gurigii baan inta saa uga soo baxay baan dukaankii saa uga misaan, wallahi waa taa joogta ismidaami de weliga ninka raggaa maarata waxyaabaha jacaylku waa balaayo wey, waxaan warda waxaan de waxaan waa dhib weeya, jacaylo waa ka dambeeya buu yidhi. Dabeetana inantii baan intaan cararay ayaan waraaqad u dhiibay.
Sax.
Soo dhawaada asxaabee.
Walaalo, waa dhownaha walaalo, jacayl baanu ka sheekeynaa walaalo, waayaha adduunka.
Jacayl ah miyaa ku jirteen?
Ayaanu ka sheekeynaa walaalo.
Saddexdiina hadda wiilaa idinka garanaa, hal wiil Cabdifataaxa garana, intiina kale idma garana.
Dee haddaadna garanayn anoo ku khasbi mayne, waa caadiya, soo dhawoweyna waryaa.
Maya, waa idiin sheegaa noo. Cabdifataax waa ku salaamay.
Eeg maya.
Kaa qaadan.
Qacad miidhihii waa waashene.
Qacda, haye haye, qacda waa joojiyey. Okay. I didn't mean inaa qacda joojiyey, sorry.
Maya dee waxa weeyaan iska soo fadhiiso oo dee niyo miyaad fadhidaa soo taaganta qurxay aan kula kabtame.
Waan taaganahay.
Wala waa taaganta.
Miyaa kula
Waa fadhidaa, waa fadhidaa.
I know, sheekadii horta waday.
Waa fadhidaa.
Waxaana sheekada noo
Sheekadii baan idiin wadayaa anugu dee waxa weeye aabbaa jacaylkana, father of the love baa laigu oran jiray markaan Hargeysa joogay.
Iminka mooye wax iga sii noqday garanaaye.
Adi ani sheekada xaggee kala qabsada, father of the Lord?
Waxaad kala qabsanaysaa waraaqda kala qabso, inan bal waraaq u dhiibe, xagga waraaqda ka raac.
Oo shaqada weligaa qof ma kugu keeno jacayl?
Yaa badan, haye, ku soo caba.
Ah, xagga waraaqda ka raac.
Oo dad kale dhan way ku dhegaysanayaan, adaa jacaylkaa ka sheekeynaya miya?
Haayo, waayihii baanu ka sheekeynaa, 2010-kii baanu ka sheekeynaa. 12 sanado ka hor adduunyada xaggaad joogta adigu?
12 sano ka hor?
Ah, xaggaad adduunka ka joogta?
Oo waxaa joogay Puntland, no, meesha ku dhashay, kusoo koray.
Ah, Puntland baad joogtay, maasha Allah, waa salaamina hooyada federaalka. Waa yahay, reer Puntland baad ahayd. Okay, ha, 12 sannadood ka hor.
Haye, sheekada.
Ah, ma way soconaysaa dee, inantoonu soo dhaweynaa.
12 sano ka hor maxaa adi 12 sano ka hor aad jacayl jilays?
Hayaay, waa markii iigu macaaneed bay ahayd. Markii iigu macaaneed ayay ahayd 12 sannadood ka hor.
Okay, haye, noo wad sheekada.
Waxaa dhacday.
Ha, wixii baad soo kala xusuusanaysaa durtiibe.
Maya, ma dee maya, 12 sannadood ka hor bay ahayd oo waa la xasuusanaya walaal, 12 sano ka hor bay ahayd.
Buugaa ka akrinaysaa umale mise waa lagu soo sheeg sheegaya?
Sheekada ku burgoyn kaadiya.
Hadda intee aada adi?
Weligaa maartay, weligaa qofka hadduu sheeko ka sheekeynayo laguma idhaahdo ruuxa, qofka waa la dhegeystaa un. Hadduu doono been baa inii sheegay, waa la iska dhegeystaa. Haddii kale qofka wixii buu ilaawaya dee, haddii kale qofka wuxuu ilaawaya, maogtaa?
Haye.
Waxaa dhacday, anigu inantii baan warqadii u dhowey, warqadii way akhrisay. Marka inantii waxaan ku yidhi, markaan ayaa haylo warigaa warqadii ii qoray, af Soomaaliga ku qoree, maxaad ku tiri? Misay tiri, waxaan ku yidhi waa ku jecelahay, adiga mooyaane cid kale adduunka ma joogto. Adduunyada ayaan kugu jecelahay, adduunku waa halkaa labadiisa gelin walaalo. Waxa weeye jacaylkaasi haya dee waa ka. Marka anigu af Soomaaliga ma aqaano, ogow, anigu af Soomaaliga aad uma aqaano. Halkaa markay marayso inantii warqadii markay saa u akhrisa, marka inantii inan iga weyn bay ahayd, inan aad iga weyn bay ahayd oo waxa weeyaan Safiya la odhan jiray, inay dhegeysanaysana waa laga yaaba. Safiya ayaa la odhan jiray, Safiya la odhan jiray, waa ina reer Jabuuti ah bay ahayd, ma garat? Safiya inan qurux badan bay ahayd oo aad u dheer oo cad bay ahayd oo maasha Allah, ma garat? Berigaana waxba lama marsan jirin, berigaa waxba lama marsan jirin. Inaad muudis ka gala qurxay, haddii kale sheekadaanu khaldeynaa.
Haye, haye, waa aamusay.
Halkaa markay marayso inanti mooyi meel alaala meel martay. Aniguna wadankii waa ka tegey, Jabuuti baan tegey, waa ka soo laabtay, Etoobiyaan tegey, waan ka soo laabtay, mar Kenyaan tegey, waan ka soo laabtay. Mooy dhimatayaa nooshayaa, iskuulkiina markaan dhameeyay baan adduunyadaba ka baxay, Afrikaba waa ka tegey.
Hal mid baa jirta, hal waxbaad ilowday niyow. Ma ogtay waraaqadaha waxaa lagu qori jiray gabay yar baa lagu qori jiray? Nin adu qof waraaqad qori jiray ma eegid, waayo sababta ay tahay waraaqadaha waxaa lagu qori jiray.
Reerkaas u dhinac.
Macaanow.
Haye, gabayada lagu qori jiray maxaa ka mid ah, taliya?
Gabayada lagu qori jiray waxaa ka mid a gabay ahaa: taagka samada duuliya, hibashada kalgacalka kaa hebinayo, maharsada daraada ha ka baqan sheekadoo kuu meesha midhaha maqashaya ma haysaa macaanay.
Waar ma Hindi bay ahayd, beenta iska daa, Hindi bay ahayd, annaga waxaa odhan jirnay.
Dee ninkan intaa qorin jacayl muu, dee jacayl muu sheegi jiray.
Walaalay macaanay, hibashada kalgacalka maqashay macaanay, qalbigayga gantaale.
Maya. Maya, maya, wallahi.
Waxaa annaga akhrin jirnay.
Waxyaabihii lagu qori jiray horta taasaa ka mid ah, iyo ubaxu wuu qaadhaa xabiibi macaano, wuxuu u qaadhaa siday birta u daxashay, iyo wax aan jirin uun joogin ba lasii qori jiray. Ma fahantiin?
Ma birta miyay dhaxlaysa?
Sida birtu daxalaysto oo kale.
Ruuxaas wuxuu inoola imanaya.
Dad baan u qori jiray.
Ruuxaas wuxuu inoola imanaya.
Dad baan u qori jiray anigu, dad baan u qori, lacag baa lagu siin jiray aniga.
Reer qarracda iyo bahasha faataadhugteed xagee ka keenteen?
Lacag baa lagu siin jiray. Alaabteeda la buufinayo xitaa markaan buufiyo lacag baa lagu siin jiray, macaanow.
Laakiin haye, 17-kii maaragtay, 2017-kii ayaan jacaylkaba bartay, ilaa 16-kii baan bartay berigaasan.
Macaankiisaba baalka dareemay iyo farxaddiisa berigaasaan dareemay inuu baalka farxad badan yahay.
Horta qofka bini'aadanka saddex jeer buu wax jeclaadaa, Nimcaano.
Sax ah.
Saddex jeer buu wax jeclaadaa.
Ah.
Mar waa markuu dhalinyarada yahay ee soo qaangaaraya ee maaragtay oo shahwadu kulul markuu kulul yahay.
Waar.
Qooq baa la dhahaa markaas oo kale.
Waay.
Yaa dadka buuqaya waayo.
Mar waa mar aniga miyi baan malay, aniga kulli meel cidlaan fadhiyaa.
Adi maahaana maaha Nimcaana maaha. Qofkan meesha saaran muu saaray mise uu ka degay dee?
May waa telefoon baa soo galay.
Dee mooy Telefoon baa soo galay de.
Iska kahaye.
Marka labaadna waa marka uu moogtahay 18 jir meelaha uu joogo ee uu qofku uu fudfudud yahay ee dulqaadka uusan lahayn ee maalin walba tu uu sheekaysan oo ka boodi, tan uu sheekaysan ka boodi. Markaasna waa markuu ninku 20 gaaro ama gabadhu 20 gaadho, waa qofku markuu moogtahay muddo kar noqdo oo mas-uuliyadda uu yani mas-uuliyadda ay fuusho oo qalbigiisa jacayl uu dareemo oo qalbiga xanuuno oo qofkii uu u xiiso oo qofkii uu raadiyo oo dhibaatooyin badan uu dareemo, uu fikiro qofkan uu ku fikiro inuu qofkan guursado camal. Marka ugu dambeysa baa uu qofku guuleystaa. Inta kale dhalinyaronimo iyo fudayd iyo qooq iyo waxaasaa wada.
Ha, marka iminka 2010-kii qooq bay hayay miya?
Qooq baa ku hayaahay.
2010-kii 12 sannadood baa kasoo wareegatay, waa waqti aada u dheer.
Adiga ay 17 meelahaasna, 17-kii meelahaasna maalinka maalin waxaad shabeellaagood maalin mid baad ku qabsanaysa. Yaa.
17-kii, Cabdifataaxow, 2017-kiina inan baa jeclaaday, bal berigaana malaa qooq bay hayay baan umalaynaya.
Maya, waa marka aad shabeellaagoodka tahay kolba fudaydka dooqdigaaga la markaas oo kale.
Marka xilliga caadiga waa goorma? Xilliga saxda waa goorma?
Waa markan dambe ee saddexaadaan kuu sheegay weeyaan, ee qof markuu adu xoogaa maskaxdiisa ay fadhiisato oo qof dooqiisa uu raadsado, dee qof waa qof waa si qofna wuu iska dhaafaa, waxa uu ka weynaadaa oo waxbarasho iyo wuxuu ku mashquulaa iyo shaqooyin iyo waxyaabo kaloo ku mashquulaa.
Haye.
Qofna waa qof moogtahay jacaylkiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo waxa ku fikira weeyaan.
Sax weeye, sax weeye. Soo dhawow Casiisaay.
Waxaad qori jirta, aniga waxaa qori jiray gabay aan qori jiray markaan wax jeclaa.
Maxaan lahaa dee mud naga galin, maxaana ma naqaananayo naga mud nagaa noo nacnaclayn.
Eeg eeg, maxaa baa soo wacay?
Casiisay, waa ku salaaminaada.
Waar ku soco Cabdifitaaxo, Cabdifitaaxo ku soco.
Waxaan qori jiray.
Kaa qabtay mise kugu jaraya telefonka, Casiisaay?
Nin walba gabay buu tirsaday, ana gabayga iga dhegeysta.
Ayo waayahay, waa ku dhegeysanaa, soco saaxib.
Mahunaad jacayl baa maankayga qaaday, misbaaxdii qalbigaygaay, muraayadii qalbigaygaay, macaana kaale marboga igu qabo. Mar walba oo wax qoro waan qori jiray.
Maxaa tiri? Ku soo celi, waxaan wax jira maahe, adkaataya halkaa iyada furaa ku jira.
Wallaahi tallaahi abtiyoy, wallaahi waa dabay meel xun buu taabanaya. Wallaahi waa maasha Allah, wiilka maasha Allah baa u leeyahay.
Sooma?
Dee maasha Allah, bal Cabdifataax oo ku soo celiba.
Yaa mahunaad jacayl baa, mahunaad jacayl baa maankayga qaaday, misbaaxdii qalbigaygaay, muraayadii qalbigaygaay, macaana kaale marboga igu qabo.
Ah, dumarkaa fahmaye, dumarkaa fahmaye.
Jah baa lasoo wada qoray. Daanba waan yaabanahay, anu ma maqalba weligii ma maqal. Jah baa lasoo wada qoray.
Maxaana telefoonta iga qabo walaa.
Maadee maxaa kaa siiya dee? Annagu jacaylkan aad ka sheekeynay, annagu saddex laba jeer baan jacayl soo marno, labadii jeer baa qooq baa ku helay baa ayaa laygu yiri.
2010-kiina waan qooqday baa laygu yidhi, 2017-kiina waan qooqday, labadii jeerba waa qooqsanaa. Hadda kii weynaa baa ii xalay. Waa marka aan maskaxdaydu fadhiisato ee aan kala dego, markaasaan qof caadigaa noqonayo unbaan wax jeclaan karaa.
Inanta si wanaagsan ula hadal, Nimcan maanta qof caadi ah. Telefoon ka qabo inanta boorta.
Ya.
Waa inay life kaa dhex siisaa doonaysaa sidii markii dhowey.
Waryaa Cabdifataaxow. Cabdifatax, waxaa jirta maaragtay reer Burco haddaanu nahay annagu, siiba reer Burco haddaanu nahay, waxaanu nahay dadka markuu ay wax jeclaadaan lambarkan aad soo garaacaysa iska daa de walaal, ilaa satellite baa saaran oo adduunya ay daawanaysee, biniaadamkii oo dhan baa adduunyadii baa dee iga daa walaalo, ilaa satellite baa saaranahay, iga daa lambarka ay soo gargaraaceen. Satellite-kan ku jira, iga daa.